Jira xildhibaano golihii shacabka joogay ee hore u diiday, maantana telefoonka nagu wareeriy oo dhahay: "Haye, adinkay maanta tiina tahay, walaalayaalow, annagana bannaankaan taaganna, adinkana berri bannaankaan sugaysaane, haye, sharciga maxaa ka tireen?" Aniga waxay ila tahay qof walba oo xildhibaana xaq uu leeyahay markuu shaqeynayo, markuu shaqada waayana adduunka laftirkiisa xuquuqaa jirto. Waxaan aaminsanahay xuquuqdooda in la siiyo, aadayna muhiim u tahay. Tan kale, sharciga jinsiyada oo yaalla golaha shacabka, waxaan aad iyo aad iyo cod dheer iyo cod gaaban uga codsanaynaa inay sharcigaas inoo soo dedejiyaan, oo welibana sharciyo badan aan rahan u haysanay ilaa ay sharcigaas ka keenaan, oo gabdhaha ah. Maalin walba gabdhaha la xoogaa, ilmaa la xumeynayaa, yacni ma hurudno habeen iyo maalin. Gobollada ha dhihin, ha dhihin caasimadda. Horta sharcigaas aad uu muhiim nooga yahay, gorgortana kama galayno. Sharci walba oo miiska noo saarana ma qaadanayno ilaa gabdhaha sharcigooda lasoo gudbiyo, wax laga qabto. Waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo ciidamada. Adeer Muuse suu u sheegay waa ku raacsanahay, ciidamada waa muhiim, waa waxaan ku seexan habeen iyo maalin, laakiin inaan sharcigan u xayirna ma ahan. Waxaa muhiima iyagana xaqa ay mudan yihiin, xataa annaga aan $500 iska goyno bishii in la siiyo, oo aan isku ogaano oo isku raacno, loo ansixiyo. Waxaan kaloon rabaa inaan la kaftamo xildhibaanadii yiri lacag ma jirto. Lacag waa jirtaa. Aniga waxaan ahay gudoomiye maxaa la xogeyaha guddiga kheyraadka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka. Waxaan ogahay sharciyada muhiimka dalka u ah kaabayaasha dhaqaalaha inaan haysano, qaarna miiska noo saaran yihiin. Number one, sharciga batroolka hadda miisku noo saaran yahay. Waxaa jira sharciga gaadiidka cirka iyo dhulka oo aada muhiim u ah oo dhaqaalo badan laga helayo. Waxaa kaloo aada muhiim u ah sharciga dekedda, maxaa sharciga wasaaradda boortiga aada uu muhiim u yahay. Wuxuu muhiim u yahay adduunyada waxay dadka ka maal ku suubiyaan ama ay ku ganacsadaan ama ay ka shaqeeyaan waa xeeb. Xeebna annaga waxaan haysanaa 3333 kilomitr oo dalxiis day noqotana lacag looga suubin karo, hadday dekado noqotana lacag looga suubin karo. Maraakiibta adduunka ugu muhiimsan waxay maraan annaga baddeena. Baddeenana hadda canshuur la'aanay ku maraan. 24 saac dhibaato waxaa haysta wiilasheena xeebaha joogo. Waxaasoo dhan baa sharci loo suubin. Waxaa la suubin ciidamada badda, waxaa la suubin maritimeka, waxaa la suubin shaqaale iyo wax walbaa la helaa. Waxaan ognahay badaheena qayb ka mid a in lagu bixiyo sharciga kalluumeysiga, maxaa la dhahaa, leesinkiisa $60,000 ee Chinese intii la siiyey ay qaadanayaan wixii hoos ku jiray, oo xataa 10 sano soo socota aan lahayn, mar dhowna xeeba ka mida Soomaaliya inay weyn doonaan maaragtay kalluumeysigii. Marka waxaa muhiima sharciyadaas oo miiskeena saaran iyo wax soo socday ku jiraan. Baahi ma jirtee, caqligaan isticmaalno, dalka aan u shaqayno. Adduunya waan ka wada tegaynaa, ma joogayno. Maanta aan joognaa, sharciyada muhiimka u ah dhaqaalaha aan ka shaqeyno, kuwa amniga muhiimka u ah, kuwa caafimaadka muhiimka ah, kuwa arrimaha bulshada muhiimka u ah. Marka senatarada walaalaheeya waxaan ku dhiirigelinaa inaan sharcigan la ansixiyo oo wax laga qabto, wixii ka bedel u baahna.